Shacbiga waxaan leeyahay, war yaanu idin waalin. War Xasan Sheekh iyo Garaad Jaamac Gara Ismaaciil yaanu idinku waalin. Garaadka xaqii baa qabanaya Dhulbahante. Wixii uu Dhulbahanta lahaa oo dhan ayuu Hargeysa isaga iyo afar ilmaadiriin ay masaamigoodii qaatay. Boorame u baqi maayo, waa dad mutacalimiina, waa dad beeralea. Tan u bacaya waa habraha. Hadday Somaliland maanta burburto, reerka u xumaanaya waa Isaaq oo loo bu'aya. U teginaa Ciro, talaynu u geynaynaa, taladoonu geyn weyna ummaddeenu sheeginaa. Laakiin marka hore ma itidhi ayaa ka horeysa. Waar ilmaadayaalo, waar ilmaadayaalo, haddaa dowlad ka baxsan weydeen oo sharci ka baxsan weydeen oo shacbiga Ilaahay ka xishooda inay maanta habro ina kala diraan. Codsanayna Warsangalow, waa inaad nabadda qaadataan. Nabad wax ka fiican ma jirto. Nabadii bay dareemeen, way qaxeen, Ceerigaa bay ka qaxeen. Maanta waxay nagu socdaa sharafteennii baynu cunaynaa. War ragga cumaamada qaatay waxaan leeyahay, war xumaanta, war xumaanta dadka daaya, xumaanta news alla sidoo taagisaan. War hablaha xishooda, war hablaha ka aamusiiya. Gabdho ka hadlayay Baran oo leh waxaan ma tirtiri karnaa, afweena tirtiri, Ilaahu baa tirtiri kara. Ya dabargoynta Isaaq Maxamed Siyaad Barre South Africa keenay, South Africa saa diyaarada loo codsanayna. Warsangelow, waa inaad nabadda qaadataan. Nabad wax ka fiican ma jirto. Nabadii bay dareemeen, way qaxeen, Ceerigaa bay ka qaxeen. Idinkuna nabadii ay haysateen ayaa halka ugu shukri naqadeen ayaa ay tamisa. Waxaan ku soconaa halkii qabaa'ilku marayeen Nebi Maxamed markuu soo baxay calayhi wasalaam ayaa maanta la maraya. Ilaahay ka baqa. Isaaq dhacay raashinka uu keenay ina uu keenay Xasan Sheekh uu inoo soo mariyey ina gelana, gaadhi kastaba waa ina askari saartaan. Wuxuu halkuu wuxuu dejinaya ka baadhay inay ku jiraan hub, hub buu inoo soo gelinaya. Maanta xaaladda dalkeenu waa laynagu goobtay, wax la isaga keen tirinaya ma jirto. Xasuuqi aanu ka baxsanay Ilaahay naga badbaadiyey eidh eidhkii ee ka socday Maxamed Siyaad Barre iyo beeshiisa, dabargoynta reer Shaqsaa, maanta tiyo dhowr meelood ka socoto ayay nagu socotaa. Waxay ka socotaa Xamar, Jabuuti, China ayay ka socotaa, iyo huwantii Ilaahay naga badbaadiyey oo maanta haddana isticmaalaya kuwii inagu aan badbaadin jirnay, eena igar badbaadiyey, eenu Caydidu hubaynay, eenu ka dhignay dad talin kara oo Soomaaliya baabiiye 34-kaa sannadood madaxa isku xidhay. Maray sheegtaan warlords, maray sheegtaan maxkamado, iminkana dowlad baan sheegana bay yidhaaheen, iyagoon xukumin Xalane ayaa inaga inoo soo nabadgooday. Waxay nagu dareen Hawd Reserve Area, dhulkan u dhimanay ee hawdila jiyo heesa u qaadi jirnay ee jabadii u horeysay ee maqtal inagu u sameynay ayaa maanta lagu leeyahay gobolna kuma lihid, xuquuqna kuma lihid, baasaboorka Etoobiya lagu diidaya. In Cagjar wuxuu shalay soo malmaluuqday waa divide and rule, waa qaybi gobol. Halkaasna waxaan doonaynaa dacawaley dambe yaana inagu dhicine inaynu meeshaasa ka dhigno kilal gaara lagu kala socnaa. Ogaadeen aan Hawd and Reserve Area ah, dhulkii loo ashkatooday ee Maraykanka Ingiriiska loo tagay ee Michael iga kaceen Duba Caliyare iyo saddexii suldaan wuxuu Hawd and Reserve Area. Ina haddaa waddadiina ila martay ya anagu waxaan marayna waddadii sharcigeed. Etoobiya waxaan u sheegaya, war inta aanu degnaa waa inta xadka, waa inta ugu nabad badan Etoobiya. Haddaad anaga tiisu wata ay u meel marto, ONLF baa ku fadhiisan doonta iyagoonaan xuduuddaas ay nabad noqdeen. Tiisu ay doonayaan ONLF. Markaa dee Etoobiya waxaan leenahay, war de waxayna leeyihiin Ogaadeenkii iyo waxaan imanka soo baxay oo koombooyinkan loo noqoni, idinkii Etoobiya xaq uma leeyihiin dhulkan. De hadday run sheegayaan uga tagno, haddayna wada leenahay da haynoo ogolaada xuquuqdeena Etoobiyankana. Taasaan firay. Waxaan ku lahayn magac, sharaf, geesinimo.
Deeqsinimo inta badan inaga lagu imanaya. Dumarkeena xishood baa lagu yaqaanay, xishood ayaa lagu yaqaanay. Markay neefka xoolaha keento, saylada ismay keeni jirin, nin bay u dhiibi jirtay, damay ku sugi jirtay. War maanta waxay nagu socdaa sharafteennii baan cunaynaa. Waxaan isku qiyaasay gabdho ka hadlayay Baran oo leh waxaan ka codsanaynaa Warsangelow, waa inaad nabadda qaadataan, nabad wax ka fiicani ma jirto. Nabaddii bay dareemeen, way qaxeen, Ceerigaabo bay ka qaxeen. Idinkuna nabaddii ay haysateen ayaa halka ugu shukri naqadeen ayaa caytamisa oo reerreer isku caaysa oo inaan isku caaysan oo annagina caaysan. Bermagede ma lihidin, raxmi ma lihidin, waa ka tagteen wixii Ilaahay subxaana wataala iimaan bilaa iimaan ma noqoteen. Maxaynu gaalada kaga fiicannahay? Qofku waa inuu iimaan yeeshaa, iimaanka ba idka tegay. Waxaan leenahay xishooda, maanta meel lagu kala maqnaada ma jirto. Maanta maalin aynu ka liidanaa wax la iskaga kan jiraya ma jiro. Waxaan leeyahay maanta gamcaha la isqabsado, wax la macaarayaa ma jirto, ina dadka la daafaco. Reer Gabi Boorame u baqi maayo, waa dad mutacalimiina, waa dad beeralea. Tan u bacaya waa habraha, inay maanta habruhu ina kala diraan, ay qaskeenu ina geliyaan kii 92-kii, 94-kii. Reer Boorame u baqmaya, way ku xiiqayaan reer Boorame, reer Laascaanood oo dhulkoodii baabiiyey nala mid noqon ka yeeli maayaan. Xasan Sheekh iyo Fiqi oo aad aragtay in meel kasta lagaga adkaaday, oona Jikisamaaya tegi karin, oona Buulaxaawo tegi karin, oona Geda tegi kari jirin, oona Majeerteena iman kari jirin, annaga wax nagama qaadi karaan. Laakiin halka ka baqaya waxa weeye waa arka. Waxaan leeyahay markaa gamcaha la isqabsado. Haddii Somaliland maanta burburto, reerka u xumaaya waa Isaaq oo loo bu'aya. Waa laba arrimo ku socota: Somaliland burburisteeda iyo Isaaq in la tirtiro. La odhan maayo Cira madaxweynaha inaga u horeyna dadka xilku saaranya. Waxaan la hadlayaa reer Laascaanood. Waa reer Laascaanood, shacbiga waxaan leeyahay war yaanu idin waalin. War Xasan Sheekh iyo Garajaama Gara Ismaaciil yaanu idinku waalin. Garaadka xaqii baa qabanaya Dhulbahante. Wixii uu Dhulbahanta lahaa oo dhan ayuu Hargeysa isaga iyo afar ilmaadiriin ay masaamigoodii qaateen. Xaqii baa qabanaya. Haddana maanta waa ninka bu'aya Xasan Sheekh oon tamar u haynin, oo shalayta lahaa idi xasuuqay, oo shay lahaa gadaal baad ka magaalanaysa Dhulbahanto, ninka bal Dhulbahante ayuu hoosta geliyey. Xasana meel idin geeni maayo, Danina meel idin geeni maayo. Waar Ilaahay baa iskeen baday. Xuduudda ma badinaysaa, ma bedeli kartaa xuduudda. Markaad ta Kenya bedeshid ee ta Etoobiya bedeshid ayaa tana bedeli kartaa, ma bedeli kartaa. Reerka caruurta soo hooya oo dumarka idin hor jooji hor ordaya iska qabta, rag baa tiine iska qabta. Waxaan shacbiga reer Laascaanoodna, war adeer yaan idin waalin. Iskuuladii kusoo noqday, sharafteedii kusoo noqday. Maalintii ugu dambeysaan jaamacaddii ka hadlayay Nugaal quruxa lahayd waad arkaysa. Maanta maxaa haysa? Waxaan leeyahay dadka waxaan ku soconaa halkii qabaa'ilku marayeen Nebiga Maxamed markuu soo baxay calayhi wasalaam ayaa maanta la maraya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qabiilku idiin raaci maayo aakhiro. Isaaqna ma tirtiri kartaan, Afweena tirtiri, Ilaahay ma tirtiri kara. Ya dabargoynta Isaaq Maxamed Siyaad Barre South Africa keenay, South Africa saa diyaaraa loo dhacay. Marka waxaan leeyahay dadka iimaanku maanta Afrika Soomaaliya u liidata waa hoggaan xumo.